Dowladdii Soomaaliya inta ay ku mashquulsaneyd dhulboob iyo ummaddii in la barakiciyo, dastuur wax laga bedelo, doorasho aan wadar og lahayn la diyaariyo, waa laga shaqaystay Soomaaliya. Google xitaa wuxuu hadda Soomaaliya u kala jaray laba dal. Markaad fiiriso Google Map keliya, Google app, mataqaana Apple, Google Mapkaas keliya ayaa wuxuu Soomaaliya u aqoonsan yahay inay tahay hal dal, laakiin Google Mapka markaad fiiriso wuxuu u kala jaray Soomaaliya laba dal oo inay tahay laba dal. Marka taasna waxay fashil ku tahay madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Taas marka waxay ku tusee dalkii Soomaaliya inuu kala go'ay. Xitaa Google-kii, xataa qofka ajnabiga markuu fiirshay inuu Soomaaliya usoo baxay inay tahay laba dal. Marka dowladnimadii la sheeganaya halkaasi ku baaba'day, maamulada kalena way go'i doonaan. Marka fashilkaasoo dhan ha noqoto maaragtay muxuu ahay gudihii dalka iyo xataa international xataa ama maaragtay muxuu ahay caalami ahaan, waxay fashil ku tahay mataqaan dowladda hadda joogto ayaa fashilkaas runtii dhabarka ayaa iyadaa saaranayso, waana foolxumo inteeda la eg. Maanta markii aad Google geliso, dowladaha adduunka aad u difaacaan dalalkooda, laakiin Soomaaliya nasiib darrada jirta waxay tahay qofka ajnabiga maanta markuu fiirsho Soomaaliya waxaa usoo baxay inay tahay laba dal. Google-ka waxaa ku qoran inay kala jaran tahay. Marka nasiib darro waa, it's very unfortunate wallahi.